Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu kusoo jiray adiladii aynu ugu magac daray adilatu wuquuci alaxkaam, adilada tusaysay xukumkii sharciga ahaa ee kitaabkii sunnada iyo ijmaacu iyo qiyaasku caddeeyeen iyo adilada lamidka ahaydba in meeshii uu ku qumay oo uu taagan yahay waxyaabihii lagu ogaan lahaa. Daliilkii waxaynu maraynay afraad oo ahaa alkhabar almutawaatir. Khabarku mutawaatirka waxaynu soo maray in lagu ogaado xukumkii jiritaankiisa iyo dhicitaankiisa, xataa akhbaartana mutawaatirka ahayn sida shahaadada iyo axkaamta lagu ogaanaya. Waxaad og tahay ninka xaq lagu yeeshaay in waxa uu ku waajibahayo xaqi qaabkee loogu yeelan waa in bayina loo helo ama makhraati loo helo. Makhraatiguna waa min baab alakhbaar, shahaadadu min baab alakhbaar bay gashaa. Daliilka shanaad waa alcurfi waxa loo yaqaano. Curfiguna waa shay ay bulsho fara badan oo muslimiina ama jamiiculmuslimiin ay ka cada dhigteen oon asal ahaan shareecada oo min qowl aw ficil aw tark aw tasaruf, kaasaa loo yaqaanaa. Xadiidkii xalay aynu maraynayna waanu ku mithaalina xadiidu Anasin Abaa Tayba inuu nabiga toobay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, nabiguna siiyey saacan min tamr, iyadoo aysan jirin marka hore wax heshiis ah oo lagu heshiiyey in ujuur ahaan ama mushqaayad ahaan looga dhigay saxaabigaas. Badan buu leeyahay curfiga marka lagu dhaqmahaye uu noqonayo daliil min adilati wuquuci alaxkaam. Shardiga koobaad waxaa weeye an yakuuna alcamalu bihi fi daliili wuquuci alxukmi laa fi ihbaati sharci min asli. Xugum ay shareecadu caddaysay un baynu ku baaraynaa meeshan xukumka ma ku sugan yahay oon ku ogaanaynaa mise ku ogaan mayno. Ayib, tusaalihii hadda Sheekh Yuusuf uu keenhayo kale ka mid ah ee ahaa nin baa gabadha xoole siiyey wayna kala tageen, maxaa xugum ah? In ruuxu wax bixin karo oo ninkii mawhuubulahu wax loo hibeeyey hantida hadduu qibdoodo oo hibadii gacanta ku dhigo ay tahay fii milki ay gelaysahay shareecada caddaysa, laakiin xoolahan gabadha hadda inay mudanayso jaryan calaa curfina iyo in ninkii dib loogu celin waxaynu ku miisaamayna waa curf. Laakiin xukumkii hore min aslihi ahaa hibadu yaa bixin karaa? Nin maalik oo tasaruf leh ama wakiilaa bixin kara. Yaa mulkinaya? Waxaa mulkinaya nin maaligoo baaliqoo mukallafa ama wuxuu asagu weli iyo wilaaye ku leeyahay ama wakaala ku leeyahay. Ayib, goormaa la mulkiyaa? Waxaa la mulkiyaa inuu ninkana bixiyo waahibka ah, mawhubulahuna uu qibdoodo. Taa axkaamta waxaad ka ogaanaysaa waxaa loo yaqaanaa adilatu sharciyat alaxkaam, waynu soo maray. Idan hawsha inay dhacday oy hibadu xukumkaa qaadanaysa waxaan ku ogaan karaa bilcurf iyo caadadeena iyo dhaqankeena, maxaa inuu caado ahaa. Ayib, almihii marka curfiga iyo caadadu xukumku caddeeyaa oo mucarifaatulxukmi weeye mooyeene min asli xugun ma sugo. Intaa un baan ka rabnaa. Shardiga kooba labaad waxaa weeye an yakuuna alcurfu muxtaraman, ay anlaa yakuuna muxaraman sharcaa. Curfiga caadadeennu waa in ay xurmo leedahay oo sharcigu uusan xarimin. Haddaynu ku heshiina Soomaaliya oo dhan ba ay tiraahdo yacni xogu yar ee khamrada ah in lagu sarqaama waa la iska cabbi karaa, laakiin 1 litir iyo 2 litir la cabaa xaaraan ah. Laakiin xoogo yarkee qacda indhaha lagu kala qaadahayo in lagu sarqaamaynin waa iska bannaan tahay. Soomaaliya o dhan baa curfi u noqday oo gobol oo dhan baa laga cabaa. Curfigaa ma ictibaarinaynaa oo ma dhahaynaa xoogo kabashada ee fiiqda ah dhib ma laha? Odhan mayno. Curfigeenna waa curfi khilaafsan shareecaday ka hor yimid wey. Hadday curfi iyo caado inoo noqoto markii wax laisku qabto ama niman wax isweydiiyaan ama wax la waayo in la yidhahda lagu kala baxo caraafiinta, ha loo tago duqdii iyo habartii wax sheega ahayd, odaygii wax fooxin jiray, tii aleesha meel ku ridi jirtay ha loo tago, ha la yidhahda hebel iyo hebelka garta la kala saar, oo intay indhaha damuujiso indhaha isku qabato ay tiraahdo ukaadiya bal ha soo dega ninkii wax sheegi jiray, kadibna Axmed baa gar leh, Xasaan baa gar leh. Curfiga noocaasa ma wuxuu soconaya? Socon maayo, leanno kahaanada iyo tanjiimka iyo noocaasa waa arrimu sharcigu xarimay oo ka digay wey. Idan kalistidlaali bilkahanati walciraafati aw alramli waltanjiimi fi ihbaati alashyaai, curfiga asaga waa curfi hayr muxtana, bal waa curfi muxaram ah. Idan marka alcaadatu muxakama maa lam tukhaalif sharca meeshaad odhan jirteen weeyaan. Shardiga saddexaad.
An yakuuna alcurfu mutaridan aw ghaaliban. Curfiga aada leedahay waa mucarifaat alaxkaam oo waa la ictimaadahayaa, aynu leenahay waa inuu yahay curfi haalib ah, yacni joogitaankiisa iyo jiritaankiisa haalib ah. War maxaa u dhaqana bulshada meesha degan? Waxaasaa u dhaqana. Ayib, ama joogto oo marnaba aan la waayin oon kala go-aynin, ama fii haalib alaxwaal la helo waa inuu yahay. Laakiin shay naadir oo dameer qaaqidi si naadir u dhaca oon badnayn oo dadka qaarkii ay yaqaanaan oo naadir wax lagu dhis maayo, curfigaa la ictimaadi maayo. Curfiga waa inuu yahay curfi haalib alaxwaal walazmina lagu dhaqmo ummad ama joogta ah waa inuu yahay la doonaya, markaasaa la ictimaadaya. Waxa curfiga hadda iska noqday aan dhib badan sii lahayn, wadaadaha qaarkoodna isku dhibaan, waxaa weeye baasha sooriyada loo yaqaana ama gabaatiga ama guf miyaa la dadka qaarkii maxay dhahaan reer Northeastern? Mise Axmed haye guf soo lama dhihi jirin mise inagu waa naqaanay?
Waddanka koonfurta gufaa laga yidhahdaa.
Koonfur baa guf laga yidhahdaa. Reer koonfureed badan baa fadhiya, warkaana ma yaqaanaan baan filaya guftaas. Si kastaba ha noqotee, guf Northeastern baa laga yidhahdaa kolley saan filahay. Dad badan oo isticmaal waa arkay inagoo sooriye iyo gabaati, gaba iyo gabaati iyo muxuu ahaa, maxaa kaloo la odhan jiray ayaa Cabdirashiid sabado howlahaas guftaas waa ka ahaa raggeeda. Almuhim, waa wax curfi iska noqdo gabadh marka la guursanayo takriimatan iyo ixtiraam iyo tawqiir akhyaarta meesha imanaya, garcas iyo duqeyda loo hoyanhayo iyo xoogo lagu tuuro. Asalla in dadka wax la siiyo, dadka la xurmeeyo waa iska fiicnay. Marka isdiidi maysa nas hadda ku dhachayo oo xarimhayana ma hayno, aathaarta kusoo aroortayna culamadu waa daciifiyeen. Ayib, si kastaba ha noqotee, waxaynu leenahay shardigaas afraad waxaa weye, saddexaad baynu maraynaa. Afraad, an yakuuna qaa'iman cinda inshaai tasarufi. Curfigu waa inuu jiro, taagan yahay markaynu hawshii dhacday asagoo ku xukumayn. Hawshii dhacday hadda aan leeyahay xaggeen u celinaa markaynu leenahay curfigu waa inuu yahay curfi taagan oo markaa jira. Hadday waa hore curfi iyo caada inoo ahayd, haddana aynu ka gurno mid labaad, aynu curfi labaad aynu gallay, socon mayso. Anlaa yusarixa almutacaaqidaan bikhilaafi alcurfi. Tusaale gaaba dhaqan waxa u ahaa muslimiintu waagi hore inay cumaday doonaan iska qaataan oo waxay doonaan xidhaan. Laakiin 700 iyo barhkii marka la marayay xilligii dahabi waayuhu dhimanayay, aduu 749-kii sideedii meelahaas, boqor Shaam joogay oo wuxuu yidhi dadka ahludimada gaalada ah iyo nasaarada ah waa inay duubtaan duub ama cumaamad jaallo ah ama boora boora ah ama waxaan u taqaana hadda yelowga u taqaano oo kale ama blue oo kale ah, midabkan cirka oo kale u eg, asraqa loo yaqaano, cimaama zarqaa aw safraa xidha buuri, saad ummadda oga socontaan. Idan hadda curfi ahaan xilligaa ninka lagu arka isagoo cumad u duban tahay jaallo ah ama boora boora ah, waxaa la dhihi waa dhimmi ama waa ahlu kitaab. Muslimiintu inay xidhaan ma banaanayn saacadda laga bilaabo, leanna maxay soo banaanayn? Tashabuh waxay noqonaysaa bilkufaar. Marka curfiga almuhim waa inuu taagan yahay uusan go-in baa la rabaa. Thaaniyan, waa in labadii wax kala iibsaday aysan caddaynin bikhilaafi alcurf. Tusaale ahaan, nin baa tiri: "Hebelow, kitaabkanaan kaa iibinaya, meeqaad iga siin?" 1000 buu ku yidhi. 1000 markuu yidhi, curfiga hadda Nairobi ama Kenya waxaa maxay? 1000 shilin baa curfi ah. Idlaaqay ama ibhaamka ku jira ama ijmaalka ku jira waxaynu ku caddaynaa, ku fasiraynaa curfigana caddayn. War kunkayga isiiba ku dhihi, markaasaad 1000 shilin soo taagto shilin Soomaaliya, kaa socon maysa sheekh, leanno Kenya nin joogo 1000 yidhi waxa uu asal ah 1000 shilin oo Kenyaati ah. Haddaad tiraa 1000 baan kaaga iibsado, waxaan u jeeday $1000, kaa socon mayso. Ayib, curfigii saa ah aynu ku xambaarayna haddii labadii wax kala iibsanaya ayagu ay markay wada hadlahayeenba ay carabka ku dhajiyeen in curfigaba khilaafaan, dhihi mayno curfigaa lagu kala baxo. Hade haddaaya inagoo og curfigan inuu sidaa yahay, dhaqanka Nairobi iyo Kenya uu sidaa yahay, ba waxaanu ku heshiinay mukhaalafatan lilcurfi waxa inaanu wax kala iibsano. Idan almuhim, labadii wax kala iibsanaysa waa inaysan caddaynin oo tasriixinin khilaaf alcurf. Daliilka lixaad ee mucarifaat alxukmi loo yaqaano, adilatu wuquuci alaxkaam, waxaad odhan kartaa waa adila la odhan karo mucarifaat alxukm, xukumkii bay kuu qeexi inuu meesha ku sugan yahay oo jiri inuusan jirin. Waxaa ka mid ah alkhibra, waayo aragnimadu marar badan baa lagu kala baxahaya.
Nin baa hanti kaa dilay, ama baabuur buu kaa kharibay, ama guri buu kaa dunshay, ama xoolaad lahayd buu gacan u geysto, difeetu u geystay, waa kharibay. Shayga ha la qiimeeyaa, lagu laabay. Xerta aan la soconna howlahaasi ajrumiga ku nafbaxday ama Abushujaaca ku dhimatay la weydiin mahayo, laanna baabka maa fahmi karaan. Waxaa la weydiin nimanka businesska iyo ganacsatada tujaarta yaqaana shayga qiimihiisa. Baabuurkan maanta haddii sayrada iyo suuq la geey muxuu geli lahaa? Raggaasaa xariiqahay. Wadaad sheekhow duubo inaan howlaha fahmi karin iyo businesska iyo tajaaribta la weydiin maayo. Waxaa la dhihi, sheekhow, adugu waxaan rabnaa ninkan in xoolaha lagu leeyahay kitaabka nooga soo bixi. Kitaabka ka soo bixinaya inuu ninkan yahay ninkii xoolaha dilay ee dhibka u geystay, xaqina lagu leeyahay buu wadaadku soo sugay. Ayib, laakiin qiimaha iyo xilliga la kala qaadan doono iyo ninka inuu yahay nin tanaado hodanoo muusiroo taajir, inuu faqiir iyo mucsir yahay. Ayib, inuu mutacadi ahaa ninka markuu waxa u geysanayo ku xadgudbay, inuusan ku xadgudbin, howlahaas o dhan ahlu khibra la weydiin. Marka wadaaduhu boosaysan ayagoo shuqul kuleh inay laacaan waa khalad. Hadduu asagu yidhaha wadaadkaan ukiyaa Ingiriis baan ahay oo xaggana waan ku jiraa oo waxaan ahay caalim faqiiha necreer ah, xaggana business man baan ahoo taajir baan ahoo waan aqaana howlahan, marka waa baab kale. Laakiin waxaa weeyaan iskuma xidhna hawsha khibrada waxaa loogu laabanayaa nimankaas hawsha ku fiican. Xataa kafarada iyo gaalada marar baa ay ahlu khibro noqonaya loogu laabanaya hawsha iyada, sida khubaraa biqiima mutlafaat, cuyuub silac, aalaadka, khubaraa muruuri sayr walxawaadith, atibada, howlahaas o dhan baa lagu laabanaya. Waxaana asal xadiidkii fi saxiix ee Nabi Maxamed sal ly slam markuu ummadda ka reebay musaabanadii ee uu yidhi rutab laguma iibin karo timir, xubuubna laguma iibin karo. Yaa nabigu sal ly slam saxaabada wuxuu weydiiyey rutabku markuu ingego, hadda waa qoyan yahay, waa curdane, ayanqusu rutabu idaa yabis? Nabigu wuxuu ugu laabtay beerley ree ansaar oo beerley ayagoo hawlaha yaqaana yuu nabigu su'aal ku celiyey, leanna hawsha ayagaa kaga fiicnaa nabiga ku yaqaanay oo ree beerley ahaa. Nabi Maxamed reer Xijaaz buu ahaa, yani reer Maku ahaa, ahlu tijaaray ahaayeen. Nabigu markuu weydiiyey ahlukhibru yidhi rudabku curdanka marka la soo geeyo cabaar yaalloo ingega ma dhusahaya oo ma dharahaya oo ma qrimaya oo ma nusqaamaya? Waxay dhaheen nacam, fanahaa can jamiici dalik. Idan waa inaad u laabato ahlkhibraha. Daliilkaas iyo adilo fara badan masaladu leedahay, waxba ku noqon mayno. Waxaa weeyaan marka adugu ka masale ahaan aad wixii ogaato xukumkii inuu meesha jiro, wuxuu inuu sidan yahay, inuusan jirin, waxaa loogu laaban dadka howlaha ku fiican baa la weydiin. Wax kasta adugu ma aha. Daliilka toddobaad waxaa weeye alcadad walxisaab. Waxa loo yaqaano shareecadu waxayna tiri bil Ramadaan oo hala sooma ama 29 ama kafaaraad baa jira, nadar baa jira, ciddaa jirta oo haweenku tirsanayaan. Idan waxyaabaha tirooyinka ah iyo xisaabta u baahan, ma waxaan lehaynaa inay bisha maanta 30 tahay laga soo bixiyo kitaabka Qur-aanka? Inay bisha Ramadaan hadda aynu soonnay ay tahay 30 iyo 29 ha laga soo bixiyo saxiixaanka ma odhanayna? Odhan mayno. Waan tirsanaynaa, isha inoo macallin ah, tira loo laaba, faraha loo laabhaya, ama taarikh baa loo ictimaadi. Waa idan alcadad walxisaabna waa daliil mucarif ah lilxukm, inay bishii iyo xaqii lagugu lahaa aada oofsatay, ciddadii inay dhammaatay, kafaaradii inaad bixisay, soonka inuu la gaadhay, yacni shaygii muqadarka ahaa bisharc inuu hadda fulay oo dhacay oo la gaadhay xilligii oo uu dhammaystirmay, iyo weli inay dimadaadu mashquulo tahay waxaa lagu ogaanaya bilcadad walxisaab. Idanasna waa cilmi loo laabto weeyey, sida ciddooyinka iyo salaawadaha iyo siyaam kafaaraadkaba. Daliilka u dambeeya ee mucarifaat alxukm ay u naqaano waxaa weeye alistisxaab, kii aynu mida weeye, wax badan kaga noqon mayno. Almuhim waxaa weeye wixii jiray ee hadda ka hor macluum ah inuu jiray, hadda haddii lagu weydiiyo waxaad dhihi weli waa jiraa, ilaa aada ogaato wax meesha ka saaroo rafciyey. Waa istisxaabu almaadi lilxaal iyo cagsigiisi oo ah wixii aan jirin horaan ee inuusan jirin aynu isku ogeyn, hadda hadduu wadaad yidhahdo waa jira, wax dhihi ma jiro. Oo maxaa u daliil ah? Haddee shalay iyo darad midna ma jirin. Nin baa wuxuu ku yihi Cismaan baa yimid, Maxamuud baa yimid, Jaamac baa yimid, waxaa dhihi ma iman baan taagan. Maxaa yeele asal wuxuu ku maqnaa Wajeer, caddaynkee inuu maanta soo galay. Idan labadaas nooc baa loo isticmaalaa, isaguna waa daliil mucarif lilxukm. Intaa waxaynu kaga baxaynaa adilatu sharciyati alaxkaam.
Iyo adilatu wuquuci alaxkaam waxaynu u naqaana ama mucarifaat alxukm waxaa tirahda. Ibnulqayim iyo keyrkii baa masalada aad u sharxo, kala sarsaaro oo faqiiha booskiisi iyo ninka khabiirka hawlihiisa uu kala saaraa ee badaayiciisa iyo meelo badan. Waxaana masaladan asal ula reer Maalikiya iskale, ayagaa hawshan aad ugu fiican. Marka hadduu wadaadku yidhahdo anaa noqonaya wax kastaba, anaa khabiir u ah, neefka anaa qiimeynoo garanhaya, ee haweenaydu hawlaheeda anaa ku fiican, dhan kastaba anaa dhankana khabiirka ah, masalada qur-aan ahaan iyo daliil ahaan anaa kala tuurhay, wax badan baa khrin maayo. Waa in adugu ka sharci ahaan wixii aad u sheegto, dadka kuwa aqoon dhaama hawlaha adduunyada iyo hawlahaasna aada weydiiso. Muhiimadduna waxaa weeye culumtu waa un labo: cilmi sharci ah oo culum shariica loo yaqaano, culumtana waxaa laga qaadanayaa min alkitaabi wasunna, waxyiga laga qaada. Culuum dunya oo culumta loo yaqaano culum alcaqliyana min alkaafiri walmuslimi baa laga qaadan walfaajir. Idan waa inaad weligaa iska ogaato culumta maadiga ama caqliga loo yaqaano ee tajaaribta iyo khibrada waxaa ku xidhan min muslim waa kaafir waad ka qaadanaysa. Ama cilmu shariica waxaa khaas ku ah, waxaa laga qaataa min alwaxyi. Waa in la kala fahmo. Ayib, waxaynu gelaynaa qodobihii muqadimada aynu ku sheegnay, wixii itibaac wa taqliid, waana masala iyadan in la baraarujiyo u baahan. Itibaacu waxaa loo yaqaanaa alitibaac huwa mutaabacatu qowli algayri bacda macrifati daliilih. Waxaana iskale kulligiin hadda raggiina meesha fadhiya 60% ama 80% iyo dad badan oo dalaba ah, yacni darajada looga baahan yahay maanta inay maraan waa alitibaac. Itibaac waa maxay? Inaad masaa'ilkii aada fiiriso, culummadu waxay daliishadeen adiladii baad eegeysaa. Intaad fiiriso waxaad ku qanacday daliilka wadaadka, waad raacday. Muqalid matid, mutabic baa tahay. Muqalidku waa ka duwan yahay. Mutabicu waa maxay? Waa ardayga mutawasidka ah een mujtahid weyna gaadhin, caamay dhulka yaalloo sakara oo dacda jifan aan ahayn, fahmi kara wadaaddu waxay isku hayaan. Idan wadaadkan suu u niqaashay ama adilada u keensaday baad ku qanacday, waad raacday. Idan anta mutabic laa muqalid, leanna xujadiisaa ku qancisay. Laakiin mujtahida oo axkaam ku ijtihaadi kara oo qowlan laga horreyni keeni kara oo naasikhi iyo meel saaray oo qaan gaadhay ma tihi. Darajo aadan gaadhin ha sheegan. Caamayga salay soo rucleeya sakaraadkan kaadi iska dhaqonoqoonin baan lamid ahayn odhan. Idan intaa ajrumiga ku nafbixi ee intaasoo sanaad wax dalbi ardayga tahay, maxaad isku rafaadin? Culumta waxaa loo bartaa, raxmatullahi, Ibn Wasiir wuxuu leeyahay ninka aaminsan ijtihaad inuu baaba'ay oo dadka maanta muslimiinta jooga kulligood waa inay muqalidiin noqdaan taagan, funuunta culamada ay qoreen ee naxwo lahayd, ee sarfi lahayd, ee balaaqo lahayd, ee cilmi alcaruud iyo alqawaafi lahayd, ee intaasoo aaladay meesha laga saara, maxaa isku lugeynba. Dahabi asaga si fiican u tacliiqiyo, wuxuu leeyahay kitaabkiisa Zaqal Cilmi, wuxuu leeyahay ninka aaminsan inuu ijtihaadka meesha ka baxayo waraqaada iyo usuul fiqi faraha ka qad. Usuul fiqi waxaa loo akhristaa in kitaabkii sunnada lagu fahmo ood ku ijtihaado, oodan weligaa noqonin oon la hayste iyo xajiye aadan ahaan. Marba haddaad aaminsantahay taqliid inuu baaba'ay, haysdaalin ba'aayar iska weysayso, wadaadahun daba fadhi oo sheekhow islaanta baa booday, maxaan sameeya on taagna iska qaadeen, indhahana is xanuujin, iska fadhiisa buu leeyahay. Almuhim waxaa weeye itibaacu waa mutaabacatu qowli lgayri bacda macrifati daliilihi. Mutabicu marka wuxuu raacahayaa daliilka uu wadaadkan keenaba ku qanacsan yahay, sidaasaana loo badan yahay. Ibn Cabdilbarna wuxuu soo guuriyeyba xataa ijmac buu soo wuxuu leeyahay altaqliidu cinda alculamaa'i gayru litibaac, liana alitibaaca huwa an tattabica alqaa'ila cala ma baana laka min fadli qowlihi wa sixati madhabihi. Yani culamadu ka soo culamadu waxay u yaqaanaan itibaaca inaad wadaadka raacdo markaad ogaatay daliilkiisa ku qanacdo. Hada huwa alitibaac. Waxaana kitaabba ka qoran masalada aad u dhiraandhiriyey alimaam Maxamed Alamin Ashanqidi raxmat ullah aleyh, kitaabkiisa loo yaqaana Altaqliid walitibaac walijtihaad, risaalo yaroo matbuuca weeye, maktabadda oo loo jirta meele baryahan aadama garanayo. Aad buu uga hadlay isagu. Wuxuu leeyay ittabicuu maa unzila ilaykum baa le ruux kastoo muslim itibaacaasa laga rabaa. Haddee sheekhu ninkan aayadda qur-aanka fahmi karin, xadiidkan aan fahmi karin, wadaaddo waxay muqallid ninka. Laakiin aayadda markuu sheekhu dhiraan dhiranaya ka hadlaya fahmaya oo luqadii garanhaya oo xoogow carabiyadu u baxsan tahay oo usuulkii waxuun ka qaatay oo indhaha kala qaaday, aduu waxaad lamid tahay caamayga hadda soo rucleeya, caqli maha buu leeyahay. Waana war saxiixa wey. Dadka in la qaybo dabaqaad, nin mujtahid ah iyo nin mutabica iyo muqallid wey dadku. Marka waa in la kala saaro. Marka weligiin xajiyaal ahaan maysaana kor u kaca.
Ama taqliidku asagu waxaa weeye an taquula biqowli wa anta laa tacrifu wajha alqowli walaa macnaah. Ama waxaad odhan kartaa taqliidku waa maxay? Waa mutaabacatu qowli gayr min gayri macrifati daliilihi. Waa inaad ama waa mutaabacatu man laysa qowluhu xuja. Waxaad doonta dhe adugu aday kuu taallaa. Almuhim waa inaad ruux iska daba garba tabsato. Garba tabsi bay dhihi jire waagi hore wadaadii xagaa leedahay. Taqliidku waa inaad tirahdo ushu aday ii kaa saaran tahay, hebel ula soco, haddaad naar gasho waan kula geli, haddaad badbaadana waan kula badbaadahaya, aday kugu xidhan tahay. Ayib, taqliidku marka midkaasi, laakiin mutabicu waa ka duwan yahay. Ibn Cabdilbar mujalladka labaad 787 lagu laaban karaa. Si kastaba noqotay, waxaan leenahay itibaacu wuxuu ka suurtageli karaa min jamiici alaba almutawasitiin, darajo aadan gaarina ha sheegan. Ikhtiyaaraadkana safxada 332 lagu laaban karaa. Almuhim, tarjiixa ninku marbaad wax tarjiixin karo, waxna dooran karo, oo labada madhab is haysahay ka fiican uu garan karo, biadilati uu ku garan karo, waxaan leenahay mutabic baa tahay, darajo itibac baad maraysaaye, hoos isku dhigi. Taa macnaheedu ma in Xasaan wuxuu yidhi kulligii mujtahidiin baa tihi, anugu waxaan sheegay waa idiin muuqata. Idan hawshu inaad noqoto mujtahid iyo mutabic iyo muqalid wey. Ninka mutabica waxaan leenahay laysa mujtahid ma aha, walaa muqalidna ma aha, waa waasita ama daraja, waxaa weeyaan barzakh bayna altaqliid walijtihaad. Ayib, wuxuu leeyahy Ibn Cabdilbar: walam takhtalif alculamaau cala ana alcaamata calayha taqliidu culamaa'iha. Safxada 189 jaamiciisa ayuu saa ku leeyahay. Si kastaba noqotay, waxaan leenahay ninka mujtahidka banaano inuu keyrkii taqliidiyo ila lidaruuratin aw xaajatin mulixa. Matalan waqtigaa kuu yaraada, masala lagu weydiiyey adoo mujtahid oo qaan gaadho micdinta kula egta, waqti aad ku baadhama haysid, waxaa leeyahay sheekhu waa lasku dhammaanhayaa, hawshii kala tuur, qadqadadaa lagu istaagay. Shaafici baad kala soo baxaa tahay, Shaafici xukumkiisaasaa yidhi qaata, Axmed qaata, Maalik qaata, Ibnu Taymiye qaata. Laakiin haddaad adoo jaanaysa lagu weydiin lahaa intaad baadho baad ile nin weyn baa tahay, waxaa bannaanka dhigan lahayd ood marada warkaada caddaysan lahayd. Almuhim, ninka mujtahidka asal waxaa weye oma banaana khayrkii inuu taqliidiyo, allahuma inay xaajaba timaado, daruura timaada mooyeen. Amaa ruuxa caamayga ah faradkiisu waxaa weeye ijmaacu alculamaa, Ibn Xasm oo khilaafay mooyeen. Faradkiisii waxa asaga u yaalla hawshiis waxaa weeye culummada inuu taqliidiyo, ninkuu ku kalsoon yahay, weliba ha kala doorto. Wadaadaha intuu isha saa u mariy, ninkuu alleelaha kanaa kuula xoog badan xagga diinna oogu roon una daacadsan, ninkan faraqa ku xidho. Amaa ninka mutabica ah asagu maa maxay? Waa inuu adilada ninkuu is alleelaha ninkana qowlkiisu u xoog badan yahay una cadcad, ninkaa ku dhago. Ayib, saasaa asal ah. Amaa Ibnu Xasan asagu wuxuu leeyahay xataa ninka caamiga ah wadaadka markuu su-aasha weydiinhayo ha yidhahda ma daliil. Waxaad u tegi wadaad meel fadhiyo, sheekhu dhibkaasa jire, maxaad shareecadu ka qabtaa? Saa isaa weeye, daliilka saar sheekh. Halkaa wadaadku istaag buu leeyahay. Wax waasitaa ma jirta buuri. Wadaadka waad sii mari, waad weydiin faradkaadu, maadaama aad ruux muslima tahay kitaabka sunnada weydii buuri. Hadduu daliil kuu saaro iskaga tag buu leeyahay. Ilaahay ma dhihin ba ruuxa la raaca ma jiraan bu, ruuxaan raacayno oo Nabi Maxamed ka ahayn ma jiraan ba adduunka iyo ijmaacu saxaaba. Idan wadaad keligii iska maradaha lagu xidho oo meeshaad shaan kula geli, sidii wadaadkii qolyihii ziyaarada urursan jiray baa reer aroor degan jees bay soo weerareen. Markaas waxay dheheen saaka dareeri maayo, dadan qaalinta inay heblada aydan dhiibin geelu nabad ku dareeri maayo. Geeli hortiisii qaalin show uu soo ilaashado firkeeda u yaqaanay oo ina heblaa ah ayuu yihi labadaa qaalmood waa in la keeno. Wadaadki wuxuu yihi niyow qaalinta heble yaan bixin haya, orgina waan ku darhaya, sabeen baan ku darhaya, nag barqin baa la gaadhay. Wuxuu yihi haddaadan bixinin qaalintii inay hebla aad ahayd, cirkan udubka ka siibahayaaba, ballamka ilaah, cirka udubkan ka siibahaya, kadibna uu kugu fadhiisan geel iska badaaye, dad iyo dunyo midnaba kaa bixi maayo. Odaygii baryu galay, wuxuu yihi sheekhu cirka udubkaa ka siibi, qaalintaas laba qaalmood baan bixin, saddex baan bixin. Wuxuu yihi waxaa socon mahaya, qaalintaa kee. Markii dambe uu fakiray, intuu soo booday oo wadaadka isku duubay buu ka siib meeshaad ka gashaan ka galhayaay. Intuu soo booday wadaadka isku duubay wuxuu yihi cirka udubka ka siib buu yihi, meesha adigu ka gasho baa ka geliyay. Almuhim wuxuu leey Ibnu Xazm in nin intii lagu dhegi lahaado haddaad naar gashana waan kula naar geli, haddaad janno gashana waan kula gelhaya, waxba kama jiraan wadaadka aad wax daliilka weydii buu le. Almuhim saasaa loo badan yahay.
Waxaynu ku daraynaa waxa loo yaqaana atamadhub. Atamadhub wax la yihahdo. Tamadhubku waa suura min suwar taqliid, waa nooc ka mid a noocyaha taqliidku uu leeyahay. Waa maxay? Ruuxii caamiga ahaa een lahayn waajibkiisu waxaa weeye inuu culummada wax weydiiyo, culummada diinta taqaana uu taqliidiyo, oon ahno hal madhab, iltizaamu madhabi mucayan wey. Waxaan leenahay adiga waddankan Geeska Afrika waxaa lagaga dhaqma madhab shaaficiy. Soomaaliya Shaafici ma khilaafi kartaan, shaaficiya tihiin intiina caamada ah. Wixii mutabica ama mujtahida waa masale kale. Ayib, idan in ruuxu hal madhab oo gooni ah ku dhago oo bicazaa'imihi wa rukhasihi wa abaatiilihi u wada qaato ayaa waxaa loo yaqaanaa tamadhub loo yaqaanaa. Ibnu Taymiya, Ibnu Xazm, Ibnu Qayimna waxay leeyihiin ruuxa caamiga ee muslimka ah laa yajibu calayhi altaqayudu bimadhabin mucayan. Caalimka aad aragto uu su-aasha weydiiso, iska dhaqaaq bay leeyihiin. Ummadda way kuu dhexaysaa, culamada way kuu dhexaysaa. Kolba ninkaad ku qanacdo maalinkaas, Maalik ha noqdo ama Daahiri ha noqdo ama Xambali ha noqdo ama Xanafi ha noqdo ama laa madhabi ha noqdo, asay ku taallaa. Lakin culamadu waxay u badan yihiin mutaakhiriinta khaasatan in saan loo wareerin, hawluhuna iskugu dhicin, madhab gooni ah la daba istaago. Lakin wadaadaha waa diidan yihiin. Laakiin waxaan muran lahayn, cibradu waa maxay? Waa quwatu daliil. Cibradu waa quwatu daliil. Idan daliilku quwadiisi ninkaan fahmi karinna waxaa laga rabaa in wadaadaha uu kala doorto. Ila markaad hadda wax iibsanaysaba oo suuqa joogtay, saylada iyo adduunka waad kala taqaanaaye, doqon ma tiida, Ilahay waxunbu ku siiye caqli eh. Wadaadaha intaad fiiriso ninkaad u bogto diinta weydiiso. Taana waa meeshay ku jirtaa. Dayib, aqwaalkanna way jirtaayoo odhanaysaa tamadhubku waa waajib, afarta madhab inaan laga bixin waa waajib, kitaabo laga qorina waa jirna. Bal waxaa u ololaya hawsha ayada ah Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali, yaaba kitaabo ka qoray. Ayib, idan xarba shacwaa yaa meeshaa ka jira. Si kastaba noqoto, waxaan leenahay ruuxa muslimkaa tambiih aan ku daraynaa jiro. Madaahibta waxa ku qoran waa un saddex. Kutubulmadaahib oo dhan waxa kugu qoran saddex ka bixi maayo. Qowlku u yahay inuu yahay imaa muwaafiq lilkitaabi wasunna waddaliili saxiix. Qowlka madhabka ku qoran inuu yahay madhab iyo qowl iyo masalo waafaqsan kitaabkii sunnada iyo daliilka saxiixa ah, waana siday madaahibta u badan yihiin. Madaahibta waxa ku qoran waxay u badan yihiin wax shareecada iyo diinta waafaqsan, in lagu xadgudbo ma aha. Kaa asagoo dee in la qaadanayo muran ma laha, ila waaba waajib wey. Qismiga labaad waa qismi dahara adaliilu calaa khilaafihi. Markaad masalada kitaabta ku arag, waxaa kuu muuqata in aayad qur-aan uu khilaafsan yahay, xadiid uu khilaafsan yahay, qiyaas saxiix uu khilaafsan yahay, ijmac uu khilaafsan yahay, yacni daliil agtaada muctamad saxiixana ka la ictimaad uu khilaafsan yahay. Wuxuu uu kuu muuqda inuu khaldan yahay, raaci maysid, khalad ruuxa lagu raaci maayo. Qeybta saddexaad waa inuu noqdo ijtihaad, masaa'il ijtihaada oo inay tahay muwaafiqa ilkitaab kuma muuqato, inay mukhaalifa tahay si cadna kuma muuqato, laakiin waa mas'alay culamadu isku hayaan, ninba wuxuu daliil u arkaya buu keensaday, ishkaal baana weli kaaga jira. Idan kuma muuqato wey qeybtaa saddexaad inay gudagelayso maqbuul iyo inay gudagelayso fil almarduud. Idan taasna waa maxalu nadar wa ikhtiyaar, diintada u meeldayo intaad firfiiriso sida kuula qumanaato unbaad ku dhaqaaqaysa. Waxaan kaloon baraarujinaynaa, waxaa jira maa laa yajuusu fiihi taqliidun walaa itibaac. Madaahibta markaad dhex marayso ama ahlucilmiga kitaabtooda, waxaan bannaanayn ruuxa in lagu taqliidiya ama lagu raaca ayaa jira. Qowl kastoo mukhaalif lilkitaab wa sunna oo lagu tiriyo inuu weliba yahay min zallaati alculamaa'i uu yahay, cidna ku raaci maysid. Muwaafaqaadka Shaadibi baa arrintaa faahfaahiyey, mujalladka afraad 241 iyo safxada haddana 170, Iclaam Almuwaqiciin mujalladka labaad 192, Ashbaaha wanadaa'ir Ibnu Subki mujalladka koobaad iyo keyrkoodba, iyo Jaamic Bayaan Fadl Cilmi Ibn Cabdilbar mujalladka labaad 982. Waxaan kaloon la qaadanaynin maa kaana mabniyan calaa curfin taari'in aw maslaxatin mu'aqata. Haddii masaladu ay mas'ala ku dhisan, xukun ku dhisan cala alcurfi waalcaadaat iyo caado iyo curfi taari'a ku dhisan oo curfigii isbedelay, weligeen daba taagnaan mayno. Waxaa curfi inoo ahayd inaad cumaamad kasta aad qaadato. Dayib, culuma madaxweynaha go-aankeena wuxuu yihi dadka muslimiinta cumaamad cagaara iyo mid madow iyo mid maxaan ku dhahay cad iyo mid casuus laha qaateen, laakiin cumaamada zarqaada ama safraada ah waxaa weeyaan calaamatu ahli kitaab wadimiyaha laga leexdo. Curfigu waa isbedelay.
Ma weliga waxaa taagnaanaysaa Ilaahay dharka asal waa baneeyey, khuduu ziinatakum baa taagnaanaysaa? Qul man xarama ziinat Allahi miyaa taagnaanaysa? Waa la kala baxay hawsha, curfigu waa isbedelay. Ayib, xilligii Nebi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh iyo saxaabada iyo taabiciinta iyo ilaa waa dambaba lacagtu waxay ahayd dahabi. Curfiga laga tag, hadda lacagta xaashi bay noqotay. Maxaad weligaa taagnaan waxaan lacag ma aha? Haddaysan lacag ahayn waxbana kuma guursan kartid, islaanna intaad ku guursato uguma galmoon kartid oo zaani baa tahay, waxba kuma iibsan kartid, dharkaa qabto xaaraan weeye, waxba kaa socon maayo. Waxaan lacagaha ah shareecadu go'aan uma dejina, iyadoona ma tashriicisee, waa wax curfiga iyo caadadka iyo bini aadamka ku xidhanoo. Xataa Maalik wuxuu yihi hadday dhagaxyaan dadku ku heshiiyaan, dhooba hadday lacag ka dhigtaan waa lacag buur. Dadku waxay ku heshiiyaan oo isku raacaan hadday dhaanwanimo iyo qoryahan dhudhuuban lacag wey, kan waa 100 shilin, kanna waa 20, waa soconayaa buu leeyahay. Idan curfigii isbedelee hore haddaba taagnaan buu leeyahay. Idan taana cidna ku raaci mayno, waa in la iska ogaada horta, oo arrin muhiima wey. Arrinta asagoo ka digaya ninka Ibnu Qayim wuxuu leeyahay: waman afta annaasa bimujaradi almanquuli fi lkutubi cala ikhtilaafi curfihim wa cawaa'idihim wa azminatihim wa axwaalihim wa qaraa'ini axwaalihim faqad dalla wa adalla, wa kanat jinaayatuhu cala addiini acdama min jinaayati annaasa kullahum cala ikhtilaafi bilaadihim wa cawaa'idihim wa azminatihim wa tabaa'icihim bima fi kitaabin min kutub aib. Saasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay ninka ummadda iyagoo bilaadii iyo gobolladii isku xilli ma aha, isku caado ma aha, isku dhaqan ma aha, isku curfi ma aha, aad tirahdo khad baan ku hayaa, ood weligaa oon tirahdo meel kastoo tagtaa Abushajac baan ku xukumaya, hada wixii waa kala duwan yihiin. Wuxuu ka hadlay masaa'ilka ku dhisan curfiga ee loo jeedo la yidhaahdo alaxkaam tatagayaru bitagayur alazminati waalamkina, ya waa masaa'ilka curfiga ku dhisan wey. Ama masaladii haabitka ee bilkitaab wa sunna ku dhisnayd isbedeli maysa ilaa qiyaami saaca, wixii sharcigu uu sheegay inuu isbedeli doono mooyeene, sida markuu Nabi Ciise u yimaado calayhi salaatu wasalaam. Taasaa marka muhiima meesha ku jirta. Marka waxaan uga dan leenahay wixii ku dhisan curfi daari ahaa oo baaba'ay ama isbedelay waxba lagu dhisi maayo hawsha. Marka waa in muslimiinta hawshaa iska jiraan baa la doonaya. Waxaan ku daraynaa saana warka ugu dheeraan aan soo gaabiye. Waraaqahaygii waa ninkii aan u dhibay maanta iska kay damariya, bal raalli halaha. Ayib, waxaynu ku daraynaa masaladii inoo dambeysay ahayd. Waxaynu soo maray taqliidka iyo itibaaca iyo tamadhabka, meelahan dadka lagu raacayn lagu taqliidina waanu sheegnay. Waxaynu ku daraynaa wax yar oo ah rukhasta culummada, aqwaasha rukhaska culamada loo yaqaana, ma ku dhaqmaynaa, ma qadanaynaa, iyaduna inaan wax ka tilmaano. Saddex madhab baa masalada ku jirta. Yani rukhaska loo jeedo waa rukhaska ijtihaadka culammada ku sugnaaday. Ruksada sharciga ku sugnaatay ma aha waxa laga hadlayo. Ruuxa muslimka inuu ruksooyinka Rabbiga ay qaato, sida qasru salaa, aljamc bayna salaatayn, ruuxa musaafirka inuu iska afuri karo, mariidka inuu afuri karo soonka, yacni rukhaska noocaas ee sharcigu jideeyey ayadoo muran ma laha. Xadiidu Ibni Cabaas wa xadiidu Caaisha iyo keyrkeedba waa ku sugan yihiin. Markii nabiga la weydiiyey salawatullahi wasalam, xadiidkii Yacla bni Mura la weydiiyey ila Nabi Maxamedow, haddii Qur-aanku wuxuu tilmaamaya daahirkiisu marka uun khoof iyo cabsi jiro, falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Nabi Maxamed, anagoo aamin oo wax cidna aan ka cabsanayn salaadan la gaabanaya maxay tahay? Nabi wuxuu waa sadaqatun tasadaqa Allahu biha calaykum faqbaluu sadaqatah. Marka waa in hawshii wixii rukhase noocaasa, rukhas sharciya loo yaqaanay, muran ma laha. Ta laga hadlaya waxaa weeye ijtihaadaadkooda iyo kutubulmadaahib iyo wakayrihim, masaa'ilka aad ku aragtay wax fududaynhaya ma iskaga dhegaysaa oo rukhaska ma urursanaysaa? Saddex madhab baa ku jira. Madhabkooda wuxuu leeyahay ma banaano in rukhaska oo rukhas almadaahib loo yaqaano la urursaayo, la dabagalaayo, waxay keenaysaa in diinta laga baxo. Haddaad tirahda madhabkan xoogo yaroo fudud baa ku jira Xanafiga ka soo ururi.
Shaaficigana xoogow ka soo qaad, Xanaabilo xoogow ka soo qaad fudud, oo tiraahdo wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, yasiruu walaa tucasiruu, aad la soo istaagto oo bucidtu bilxanafiyati samxa aad tirahdo, howlaha intaad ku wareegeysato iyo adiladaas aad xagga u luqunjubaadho aad tirahdo wax kasta soo fudud qaado, waxay keenaysaa marka koobaad insilaakh min addiin, diintood ka baxdo, weligaaba inaad uun meeshaa jilicsan mooyeen aada axkaamtiiba ku dhicin bay imanaysa. Waxay albaabka u faraysaa nimanka mustashriqiinta iyo munasiriinta iyo zanaadiqada iyo maariqiinta diinta islaamka colka la ah ee shubahaadka iyo shahawaadka kusii daayay ee khariban bay jid u furaysaa. Hadda kadib inaad noqoto nin ruksa mooyeen iyo qiil mooyeen iyo in xooguhu shay intuu bixiyo loo qilday mooye aan qawgaba lagu karayn. Ruuxu mogta waxaad barata waa baaskaaba lay. Marka insilaaq min addiini bay keenaysaa. Thaaniyan itibaacu shahawaat iyo hawa nufuus bay keenaysaa. Maqaasida shareecada waxaa ka mid a loo keenay ruuxa bini aadamka idiraariyan waa addoon Ilaahay, inuu ikhtiyaariyan addoon Rabbi u noqdaa la doonahay, oo hawadiisi iyo shahawaadka naftiisa laga reebaa la doonahay. Idan maqsadka shareecada u timid wanaha nafsa can ilhawa ahaa ayaaba waxaad noqotay inan dooranhaya meesha jilicsan iyo goljilca ka wareegahay. Waa a'imo badan baa hawshaa ku tegay, Subki ka mid yahay, Ibnu Subki ka mid yahay, ninka la Almardaawi, Jalaaldiin Almaxalli uu ka mid yahay, Qaraafi fii qowlihi alawal oo ay ka mid yahay, Abu Isxaaq Almarwazi uu ka mid yahay. A'ima min alculamaa waxay leeyihin arrinta ayadaa waa in baab min baabi sadi daraaci la hor istaago, haddii kale adduunku waa khrimaya. Madhabka labaad wuxuu leeyahay way bannaan qaato. Qowlka waxaa loo tiiriyaa Abi Isxaaq Almarwazi, laakiin kama sugno. Waxaa loo tiiriyaa oo kale Ibn Hamaam Alxanafi saaxib Fatx Alqadiir takhriijan calaa qowli Abi Xaniifa. Waxaa kaloo loo tiiriyaa Ibn Amiir Alxaaj, waxaana waagi dambe u iishay Qaraafi iyo keyrkiiba kitaabkiisa Nafaa'is Alusuul bisharxi Almaxsuul bishuruud weliba iyo keyrkoodba. Waxaa doortay Majmac Alfiqhi Bijudda bishuruud, asaguna waa doortay sida ku qoran Majalat Albuxuuth Alfiqiya Almucaasira cadadka 19aad safxada 212. Waxayna deliishadeen xadiidka Caaisha: maa khuyira rasul sal l slam bayna amrayn ila akhada aw ikhtaara aysarahuma lam yakun ithman. Laakiin aysarka laga hadlay culamadu waxay leeyihin hore diidan, waxay leeyihin waa aysarka ee shareecadu caddaysay ama iska mubaaxa ah ama ruuxa muslimka ikhyaar oga fura, laakiin wax zallaat alculamaa iyo ijtihaadaad khaadi'a ah oo u aragtay inay khariban yihin inaad tiraa iska urursa, qiil baa jira, qiil ii baadh, oo markay nafku qabato aad ku cararayso, taa waxaa la yihi waa dabamaryayn iyo wareegeysi weeyaan shareecada aad ka bax. Aduu almuhim madhabna wuxuu leeyahay tafsiil, wuxuu leeyahay niman yow yana dhihin rukhaska culummada in la raaco, la dabagalo, la urursado way bannaan tahay mutlaqan yaan la odhan, ma bannaanana mutlaqan yaan la odhan, tafsiil ha la geliyo. Oo ninkan wax urursanayaaye ee rukhaska iyo qiilasha dabagelhaya urursanayaaye hadduu wuxuu soo urursaday uu noqonayo talfiiq bayna qowleyni oo keenaya weliba inuu noqdo wuxuu ku dhaqmahayo waxaan cidnaba qabin, marka ayada xaqiiqa murakaba khaarija can alijmac ay tahay, markaa la xarimo. Tusaale gaaban, Imaam Maalik iyo keyrkii waxay qabaan haweeney haddaad taabato biduuni shahwa, biduuni xaa'il baa taabatay, laakiin beelaashaha u taabatay, salaadaadi ma burayso. Qowlkaasaad qaadatay. Waxaad ku dartoo kale, waxaad kaloo ku dartay markaad weysanaysa gacantii biyihii maadama marin, oo Maalik baa qabo idna iska asaxayso. Dakar markaad weyse qaadanaysay biyihii gacanta waad u dhahooriso, saa maada dhihin, dalkii maadan samayn. Haweeneyna waad salaantay biduuni xaa'il, bilaa shahwa, waxaa tiri ba tan anigu waaba waxba ka day maayo, dakarkana waabad xoqotayba. Idan madhab noocaasa oo saas ah miyaa jira? Marka ayada ah labaad jamcisay. Haddaad intan Maalik ku daysan lahayd hawshiisa waan isagaan kugu taqliidin lahayd, laakiin masu dakar dee waa Maalik kaama ogola, waa naaqid, naaqid buu noqonaya. Almuhim haddii labada qowleed isku keentay iyo ruksooyinkaada urursatay uu ka soo baxaya madhab cidna aysan qabin oo khaariq lilijmac uu ka soo baxaya, markaas waa muxaram bay leeyihin. Hadduu maxaa yeele lianna waa khaariq lilijmac falaa yajuus. Ama hadduu yahay qowl meel un la gelin karo oo marka la fiiriyo culummadu ay isku waafaqsan yihiin, xaggana uusan kaaga imayn wax buriyahay, dhib ma laha. Waxaa lagu laaban karaa arrinta iyada kitaabka loo yaqaan Arukhas Asharciya fi 168, Iyo Qaacidat Almashaqa Tajlibu Taysir, safxada 474, iyo kitaabka loo yaqaano Tawsiif Alaqdiya fi Shariica Alislaamiya, mujalad koobaad, 340 iyo 84. Si kastaba noqotay, markaynu eegno saddexdaa madhab adiladii daliishadeen bikhulaasa la fiiriyahay, madhabka odhanayaay ma banaano itibaac aw tatabucu rukhas alculamaa ama tatabucu rukhas almadaahib alfiqiya in la dabagalaayo, tatabucu rukhas athaabita fi shariica ama fi lkitab wasuna lagama hadlayo. Middaa ayadaa ma banaano, maxaa yeelay waxay keenaysaa intaasoo qadiya ka soo baxaysa. Wadaadaha xataa tafsiilka geliyey shuruud bay u samaynayaan. Waxay leeyihiin waxaa la qaadan karaa ruksada an takuna hadihi ruksa fi alqadaaya alcaama muxaqiqan limaslaxatin sharciya. Shardiga labaad, an laa takuna min shawaadi alaqwaali almukhaalifa liladilati sharciya, an laa takuna dariica ila garadin gayri mashruuc, an laa tu'addi ila altalfiiq almamnuuc, an yashhada lilakhdi biha aslun sharciyu min jalbi manfacatin aw dafci madara, ila shuruudin ukhra cinda almuxaqiqiin. Loo yaqaana alakhdu bilqowl almarjuux, qowlaad ogtahay inuu daciif yahay, laga xoog badan yahay, sida haweenka Soomaliya marka la furay wadaadu dhihi jireen qiil ha lay baadho, qaalin bixiyo qiil ma waayo. Ayib, howlahaas qowlka marjuuxee laga xoog badan yahay daciifka ah ma ku qaadan kartaa? Waa maxalu khilaaf. Inaad shaygii raajixa ahaa iyo daliilkii agtaada raajixa aad ka weecato ood aado qowl marjuuxoo daciif ah waa maxalu khilaafin bayna alculamaa. Culama waxay leeyihiin ma banaana in la qaato, waa ka tatabucu rukhas walow kaana hama xaajatun aw daruura. Maazari baa saa ku tagay, Cabdillahi Almaazari Almaliki, saaxib sharxi Burhaan wa saaxib Almuclim bifawaid Saxiix Muslim, iyo Shaatibi fi axadi qowley. Muwaafaqaadka meelo badan bu warkaa ku keenaa iyo keyrkoodba, mujaladka afraad, 147, 145, 142, 136. Waxayna deliishadeen haddaad leedihiin qowlka daciifka waa la qaadan karaa lidaruuratin aw xaajatin shadiidatin mulixa aad leedihiin, marka horeba daruuradu daliil madax ee qowl marjuuxa farahaba ka qaada. Waxaan maxaad u samaysay? Daruuraad timid, wadaruuratu tubiixu lmaxduuraat, meelaha taagnaada. Ayib, haddaad tiradaan qowlka marjuuxa waa la qaadan karaa, waxaad albaabka u furaysaan fatxu baab alhawa min gayri daruuratin walaa xaaja, wahada yu'addi ila alxukmi bitashahi. Wadiiqa xun baad furaysaan oo nin kastaba qiil ha lay baadho, qawgiiba dadka ka cararayaan. Wax aayad Qur'aan ku dhaqma waa la waayaya, qowlka daciifkan baa lagu wareegaysa, meelahaasun baa laga adeegan, qashinkan baa lagu wareegi maya, qowlkii muctamadka iyo qawgiga baa laga leexay. Haalitan, wuxuu keenhayaa ruuxa muslimka aakhir inuu ka baxo shareecada, uu ka siibto, daliilkiina uu ka tago, lianna tarka itibaaci daliili min gayri mucaaridin aqwa minhu waa fisqi, siduu Ibnu Taymiya keyrka ay ka hadleen. Daliil aad arkaysa inuu xoog badan yahay, mucaarid ka soo horjeedana uusan jirin, inaad ka leexato daciifka aadaayey waa fisqi iyo faasiqnimo wey. Wuxuu arrintaa ku caddeeyey kitaabkiisa loo yaqaana Tanbiih Arajul Alcaaqil ila Tamwiih Aljadal Albaadil, mujalladka labaad, 387. Wadaaddaa waxay leeyihiin madhabka labaad wuxuu leeyahay qowlka marjuuxee daciifka ah ninka muftigaa fii khaasati nafsi u qaadan kara, ummadda u fatwoon maayo, kuna kala xukumi maayo, qaadi ku noqon maayo, xaakimna ku noqon maayo, laakiin anigaa xoogo ka adeegan arrimahayga iyo khaaska ah. Ayib, wadaadana saasay leeyihiin. Bacdu almaalikiya washaaficiya arrintaa ku tegey, waxayna leeyihiin anugu markaan caalim ahay daruura aniga qowlkan daciifka ii geenaysa inaan qaato, laakiin daruuradii ana nafteyda waan hubaa inay daruura iyo baahi badan ay hayso, laakiin keyrkay waxaan ugu fadwoon karin, xaggana aan ugu xukumi karin, laa ataxaqaq wujuuda daruurati fiihi bay leeyihin. In ninka daruuro ay haysato oo dhibkuu sheeganaya uu runtii tahay anu muhubsan karo, laakiin anigu nafteyda waa ishubaa, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walaa ulqa macaadiira, anaa iska warqaba. Dadka kale marka hawlii taalla ma aha, anun baa isku xukuman hawlahayga khaaska dadkan, laakiin daruuro ee qowl daciifa ku xukumi maaye, qowlka raajixan ku xukumaya. Wadaadana bartaasi ka wareegay, waa xeeladaysi, waxba kama jiraan. Xukunku waa inuu caam noqdo. Wuxuu leeyahay jawaazu alakhdi bihi cinda aldaruurati fi alqada'i walfutya walxaajati ashadiida, wa qaaluu ina lidaruurati xukmaha wa kullun yuqadaru biqadarihi cinda wuquucih. Wadaadana waxay leeyihiin waa lagu dhaqmi karaa qowlka daciifka marjuuxa ah markay daruuro timaado ama xaajo daran ay jirto, waana madhabu kathiir min almutaakhiriin. Bal waxaa la odhan karaa waa qowl, waxaa la odhan karaa aljumhuur baa la odhan karaa, qowl jumhuur baa loo tirin karaa. Almuhim, aqwaasha noocaas ah ruuxa muslimka inuu iskaga leexdo tatabucu rukhas iyo aqwaasha daciifada ee marjuuxada la iskaga leexdo oo diintaada aad u meeldaydo ayaa wanaagsan.
Ibnulqayim raxmatullah aleyh kitabkiisa Madaarijka iyo Ibnu Taymiya Minhaaj Sunna yaa marba waxay ururiyeen ruksooyin iyo aqwaal daciifoy dad ku tageen bay ururiyeen. Haddii aad suurayso oo intaad suurayso aad tiraa bal ruuxa waxaa ku dhaqmi ka warran, gaal buu kugu muuqan. Waxay suureeyeen nin baa meel fadhiista yidhahdeen. Kow, salaad buu tukan, wuxuu soo xidhay harag ey ama harag doofaaro la magdiyey buu xidhay oo guntaday. Salaaddii baa la garceshahay. Wuxuu ku weysaystay khamro, nabiid muskar, yani khamro ku weysaystay, mana niyeysanin. Salaaddii markuu galahayay wuxuu ku galay allaa weyn ama takbiir farisiyu ku galay. Faatixa ma akhriyin, wuxuu akhriyey mudhaamataani aayadda u yarayd ama uma nadara. Wuu rukuucay rukuuc bilaa tumaaniina, wuu soo ictidaalay bilaa tumaaniina, haddana wuu sujuuday bilaa tumaaniina, wuu soo booday bilaa tumaaniina. Saas wax ku dhamaystay. Qira'a kastana intaasuu akhriya. Faqra umaa taysara ku dhagan yahay. Faatixa ka sheegaba meel iyo qur-aanka faqra umaa taysara. Axaadiidta sheegtay man lam yaqrana kulligeed dahri qur'aan bay khilaafsan tahay dheh. Waayahay, atixiyaad buu u fadhiistay, in yar buu fadhiyey asagoon salaam naqsan, haddana wuu neefsaday dheh. Lam yusalli, atixiyaad fara badan ma akhriyin, xaggee ugu dugneyd neeftu sii daynayo. Almuhim, neef buu kaga baxay, ayagoo daliishanaya xadiidkii Cabdillahi Mascuud fi Sunan Abi Daawuud daciifka ah. Ayib, oo marba haddaad qadri yar fadhido, qadri tashahud aad fadhidaay, xataa hadday weysado kaasho salaadda waa saxiixa. Markuu saa salaadda ooga baxay ayaa casho loo keenay, hilib eyo karsan baa loo keenay. Ila culamaa qaba inuu eygu xalaal yahay, waa qowl bacd alqarawiyiin almaalikiya laga soo guuriye wey. Ayib, wuxuuna ku cabay khamro oo nabiid muskira ayuu iskaga dejinayaa hilibkii. Markuu casheeyey wuxuu u yeedhay gabadh lasoo caariyey oo addoon lasoo caariyey oo ka zinaysanayo. Ijaarat alcawaai, gabdhaha addoommaha in waalka aad caariyeyn karto, dhiga balcaaw la soo seexo, barrina soo celi. Wadaaddaa ku tegey, weliba bacdu taabiciin baa laga soo guuriyaa. Waa ruqsaad ku dhigtay, waad qabsatay, ama qowl daciifa ku dhigtay wey. Waxaad soo qaadatay kataan iyo kabar, kaban baad soo qaadatay iyo hobalihii waaberi iyo durdur baad keento, waxaa tiri ii garaac. Heestu way bannaan taha tiri, heestana way ii bannaan tahay. Alaab noocaa haddaad sii dayso oo nin gabadh uu soo caariyeystay fuulahaya, khamro ku weysaystay, mudhamataan ku tukaday, dhuuso salaada kaga baxay, hilib ku cashaynaya ay ya khamro iskaga dejinhaya, weli waxay ku dareen fii daarin maqsuubatin ku tukanhaya, guri uu soo dhaco oo uu qabsaday oo xoog uu ku qabsaday. Suuro nooca haddii la suuray ruux muu noqonaya? Ninkii muslime caami arkay nin noocaasa inuu kaafir billahi alcadiim yahay hoosta ka feermaynaya. Salaad ma lagu jiraa? Marka halkaa hainoo joogto rukhas alculamaa, ha la iska ilaaliyo, daliilka raajixana ha lagu dhaqmo, ilaah laga cabsado. Habeen dambe jamcaha soo socda insha Allahu tacala inoo ballana, wabillahi tawfiiq. Habeenka jamcaha insha Allah waan u sheegay hadday wadaadaha waan filaya. Baarak Allah.